Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana daahfurka xisbigani ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin. Aqoon-yahan Abuukar Macalin Cali ayaa dhalinyarada ku buraarujiyey in ay garab istaagaan loona baahan yahay dhalinta taladooda iyo aqligooda.
Waxaa meesha ka muuqda niman dhalinyaro ah, aqoon-yahaniin ah, dal caqli wa silmi ah. Insha Allahu tacaala dal iyo dibadna waa ka dhisan yahay xisbigu, waana dhaqaaqay, waana dhaqaaqi doonaa, waana lidin baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga loogu hanweyn yahay ee dalka Soomaaliya ka socdaa. Waana socdaa, wax badanna waa jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa in aad garab istaagtaan. Caqligiina loo baahan yahay, taladiina loo baahan yahay. Dad Soomaaliyeed, waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi haween, waa xisbi oday, waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi ayuu xisbigu isugu jiraa.
Xogayaha garabka haweenka ee xisbigan Fardowse Khaalid ayaa dhankeeda munaasabadda waxa ay ka sheegtay waxyaabaha uu u taagan yahay xisbigan.
Sidoo kale xisbigan wuxuu shaqo u abuuri doonaa dadka aanan u helin ama dhalinyarada aanan u helin fursad ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale ugu dambeyn xisbigan haddii aan soo koobo, xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa xisbi ku taagan hooyada, dhallaanka, waayeelka, cadaalad iyo sinaanba iyo horumar dhan walba.
Gudoomiyaha guddiga fulinta xisbiga Xuseen Maxamuud Guhaad ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Xisbiga ama axsaabtii Soomaaliya wixii ka dambeeyey 26-kii bishii March, bishii saddexaadaan ka wadaa, 1969-kii aa wax doorasho waddankan ka dhacdo aa ugu dambeysay. Hore odayaashii ma joogaan waqtigaas joogi jiray? Codkiina waa gaabee, ma joogaan odayaashii? Odayaashii waa laga tiri badan yahay, dhalinyaro badan aa joogto. Waa mahadsantihiin. Marka xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay in uu horumariyo dadka iyo dalka iyo diintaba. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahay mabaadi'da laydin qaybiyey iyo waraaqaha laydin qaybiyey, macluumaadka ku qoran oo barnaamijka iyo xisbiga wuxuu hiigsanayo in aad aad u darastaan oo aad ka soo qayb gashaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guud ee xisbiga Cabdi Xaashi Seed ayaa sharaxay waxyaabaha uu u taagan yahay xisbigan Dhaqaaqa Soomaaliyeed.
Xisbiga waa xisbi kow number one halkudhigiisa uu yahay wax allaala iyo wixii lid ku ah ama carqalad ku ah dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed marnana ma aqbalayno. Xisbiga waa xisbi u taagan in uu marnana gacansaar la yeelano xisbi koox lid ku ah dowlad Soomaaliyeed oo jirto oo ummadda Soomaaliyeed khalad iyo sax si kastaba ku timaadeen parliamentarian ah oo dhisan oo carqalad ku ah, marnana gacansaar ama xiriir lama yeelanayno. Waxaan geed gaaban iyo geed dheer u koraynaa sidii 2020-ga lagu gaari lahaa shaksi iyo cod. Waa dhaqaaqaynaa. Xisbiga Dhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed ummadda dhan uu furan yahay, falyatafadal. Xafiiskeena waxaa waaye meesha la yidhaahdo muxuu ahaa sarta Soomaaliyeed ka dheer, gobollada oo dhanna insha Allah biidnillahi kariim sida ugu dhaqsiyaa badana xafiis kaga furnaynaa gudaha iyo dibaddaba. Waxaan u istaagaynaa danta, diinta, dalka iyo ummadda Soomaaliyeed in aan ka helno wax allaale waxay u baahnaayeen intaan qaban karnaa qabno. Dowladihii lasoo dhaafay nin walba meel buu xariga soo gaarsiinaya. Maanta waxaan joognaa meesha ugu fiicneedaan joognaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.